Hay'adda Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Saraar ka daahfurtay qaybinta raashin gaadhaya 1400 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadda lagu daahfurayay deeqda raashinka ayaa waxaa ka goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiinta taliska qaybta booliska gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda kaydka raashinka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tirada raashinkani maanta ay ka daahfurayaan gobolka Saraar.
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Caynabo, caasimadda gobolka Saraar. Waxaannu ka wadnay raashin qaybintii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay gobollada bariga Somaliland, oo ahayd wejigii afraad ee laga qaybiyo gobollada Somaliland. Maanta gobolka Saraar waxaannu soo gaadhsiinay 1400 oo qoys raashinkood oo dhammaystiran. Waa kan waxaanu ugula sugan barasaabkii, taliyihii ciidanka, dhammaan mas'uuliyiintii gobolka, guddidii abaaraha ee heer gobol. Maantood meel walbana waanu gaadhsiin doonaa raashinka hadduu Ilaahay idmo, min tuulo, min magaalo, intaasba waanu gaadhsiin doonaa.
Waxaanu ku sugannahay Ceeldhaab oo hoos tagta degmada Caynabo, gobolka Saraar baanu ku sugannahay. Waxaanu ku qaybinaynaa raashin ay soo dhibtay hay'adda NADFOR. Waxaana halkan ku wareejinaynaa 225 qoys oo loogu talagalay Ceeldhaab, dadweynaha Ceeldhaab ee abaartu ay saamaysay. Waana markii afraad ee xukuumaddu ay soo dhibto raashinkan. Halkan ayaana ku qaybinay oo dadkii u baahnaa ku gaadhsiinay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanla Sare Mursal Xaaji Warsame ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay deeqda raashinka ay soo gaadhsiisay deegaamada gobolka Saraar.
Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa Raxmaankiina abuuray aynu addoommadiisa nahay ee ummadda irsaaqa ee halku doonaba uga keena. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa aan ku darayaa, maanta ay bishu tahay 9-ka bisha 12aad 2022, waxaa halkan noogu yimi hay'addii NADFOR oo hoggaaminaysa raashinkii loogu talagalay dadka danyartaa ee gobolka Saraar, degmada Caynabo. Raashinkaasoo ka kooban 1400 oo qoys ayaa gobolkan loogu keenay. Halkan oo saaka oo dowladdii hoose Caynabaa barxaddeeda waxaa lagu qaybinayaa 390 qoys oo la siiyey Caynabo iyo barakacyaasheeda deggan hareeraheeda. Intii kale tuulooyinkii iyo degmooyinkii kale ee loo waday ee loo qorsheeyey ayaa loo geeyey, waxaana soo qaybinaya oo ku maqan gudoomiye barasaab ku-xigeenkii. Qaybna shalay baa la qaybiyey, qaybtii kalena saaka ayuu soo qaybinayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa awalan hay'adda NADFOR ee kaydka raashinka qaranka ee mar kasta ku dadaalaysa siday dadka baahida qaba ay baahida ula qaybsan lahayd ee ay wax ugu qaban lahayd, iyadoo ay tahay sanadkan gudihiisa intii lagu jiray. Marka waa wejiga afraad ee degmada Caynabo ay wax keento inta sanadkan soconayey.
Waxaan ahay maayirka Ceeldhaab. Waxaana soo gaadhay raashin 225 ayayna soo gaadhsiiyeen ciidankii waday, barasaabadii Caynaba gobolka for wayna soo gaadhsiiyeen taliyaha qaybta. Sidaasaanu ku guddoonnay. Waa kaasoo sawirkiisa wuu muuqdaa. Waa 100% waa mahadsantihiin.
Waxaa soo gaadhay raashinkii hay'adda NADFOR ee dawladdu ugu tala gashay ee loogu talagalay dadka jilicsan iyo dadka howluhu ka yaraadeen ee abaartu ka yaraysay iyo dadka baahan ee ugu tala gashay hay'adda NADFOR. Waxaana gobolka soo gaadhay 1400 oo qoys oo loogu talagalay goobo fara badan oo gobolka Saraar ka tirsan in loo qaybiyo. Ka boolis ahaan, ka taliya qaybeed ahaan, annagu haddaanu nahay booliska waxaanu sugaynaa nabadgelyada raashinka, in kiish waliba qoyskii loogu talagalay u gaadho, tuulo kastana si habsamay u qaadato, inaanay waxna dhinaca u dhaafin, dhisteerbal iman. Waayo booliisku wuxuu idman yahay nabadgelyada gobolka Saraar, oo ciidanka booliiska gobolka Saraar raashinka iyo mucaawirooyinka iyo had iyo goor hadday dawli tahay iyo hadday kala hay'adaha tahayba Way si nabadgelya u gaadhsiiyaan oo tuulo kastana wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay in loo qaybiyo oo nabadgelyo ku qaataan oo aanay dadku kolley, dadkuna waa dad wanaagsan.
Nahay gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Ceeldhaab oo state magaalo area Ceeldhaab ah. Waxaan la wareegnay hay-adda NADFOR ka wareegnay 1400 oo qoys oo Caynaba ah, gobolka Saraar, laba jiidood, jiida Caymeed iyo jiida Saraareed. Haddana waxaan joognaa area Ceeldhaab oo state tuulo hoos timaado, 225 qoys baa kan lagula kala wareegayaa. Guud ahaana raashinku waa 1400 oo qoys gobolka Saraar, si nabadgelyo lagu soo gaadhay. Waa aragtaan ciidamadii. Wax xilligan taagannahay waa labadii taliyii qaybta, taliya xigeenkii qaybta, hay-addii NADFOR, isuduwayaashii qaar ka mida. Waa aragtaan xilliga la taagan yahay. Nabadgelya lagu soo gaaray, nabadgelya waan ku qaybaynaa, aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa. Laakiin guddida abaaraha iyo hay-adda kaydka qarankaba waxaanu ka codsanaynaa si xushmad leh, idinkoo runtii aad iyo aad noo dadaala, idinkoo aad iyo aad noo jecel, idinkoo aad iyo aad aanan idinka cabanayn, idinkoo aad iyo aad idiin soo dhaweynayno. Haddana gobolka Sare waa gobol ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan codsanaynaa, si sharaf ka codsanaynaa inaad kor u qaadaan caawimada soo gaarsiinaysaan, idinkoo weliba ku salaynaya kormeer inaad ku martaan gobolka oo aragtaan gobolka, aragtaan xabaaxadiisa iyo dadkiisaba. Wixii hore aanu soo gaarsiisana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.